Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay hubka khatarta ah ee hurdada iyo hoyaadka u diiday Israa'iiliyiinta ee ay ku hubaysan yihiin Xuutiyiinta. Maxayse khubarada ka tiri hubkan noocyadiisa kala duwan iyo sida khatar uu gelin karo Israa'iil iyadoo iminka xaaladdu ay kasi darayso? Xiisadda u dhaxaysa Xuutiyiinta Yemen iyo Israa'iil ayaa qarka u saaran dagaal buuxa oo ugu dambayn keena inuu ku faafo gobolka oo idil, arrinkaasi oo in muddo ah laga digayay. Duqayntii kooxda Xuutiyiinta Yemen Jimcihii diyaaradda aan duuriyaha lahayn ee ismiidaamisa ay ku weerareen magaalada Talaabiib iyo jawaabtii Israa'iil ay bixisay ee ay la beegsatay duqaynta dekedda labaad ee ugu weyn waddanka Yemen ee Xudayda ayaa xaaladda cirka ku sii shareeray. Hogaamiyaasha kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in iyaguna ay ka jawaabi doonaan duqaymaha diyaaradaha dagaalka, waxaana carabka ay ku adkeeyeen in iska horimaadka ay kula jiraan cadowga Sahyuuniyadda waxay ugu yeereen ay noqon doonaan kuwo furan oo aan lahayn xuduud iyo qadcasa. Kooxdu waxay wacad ku martay inaysan u hoggaansami doonin sharuuc kasta oo dagaalka uu leeyahay. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, sarreeye guuta Yaxya Sariic, ayaa mar kale carabka ku adkeeyey in ciidankoodu ay beegsan doonaan bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaal dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kuwa militari iyo kuwa amniga qaabilsan. Iyadoo ay jirto xaalad argagax leh oo gudaha Israa'iil ka taagan, shicibkuna ay shaki ka qabaan awoodda ciidankoodu ay u yeelan karaan inay ka hortagaan jawaabta laga filayo Xuutiyiinta, ayaa warbixin uu daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa waxa uu ka digay in jawaabta Xuutiyiintu ay noqon doonto bartilmaameedyo xasaasi ah oo la beegsado, sida magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv, Xayfa iyo Ilaat. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa in jawaabta weerarada Xuutiyiinta laga yaabo inay siyaabo kala duwan ugu dhacaan gudaha Israa'iil, waxaana laga yaabaa baa layidhi in weeraradan ay ku hayaan maraakiibta ay sii kordhaan, iyadoo khatarta imika jirtana ay sii ballaarato. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay adeegsan doonaan farsamooyin kala duwan oo ay kaga falcelin doonaan weerarka Israa'iil, sida weerar qaybo kala duwan ka kooban oo ay la beegsanayaan dhowr goobood. Warbixin laga sii daayey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay inay suurtagal tahay in Xuutiyiintu ay adeegsadaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn marka hore, iyagoo weeraraya nidaamka raadaarada difaaca hawada si ay u mashquuliyaan. Kadibna waxaa la sheegay inay ku xigi doonaan weeraro nooca gantaalada plastiga ah iyo kuwa kriiska loo adeegsanayo, iyadoo nidaamka difaaca markaasina aanu awoodi karin in uu qabto ama ka hortago dhammaanba gantaaladaasi. Haddaba muxuu yahay hubka Xuutiyiintu ay haystaan ee la aaminsan yahay inay u adeegsanayaan weeraradan? Macadka cilmi baarista amniga qaranka ee Israa'iil ayaa sheegay in Xuutiyiintu dhab ahaantii ay haystaan gantaalaha nooca plastiga, gantaalada bad ilaa bad isaga gudba iyo raxan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, islamarkaasna jawaab ay bixin doonaan, jawaabtaasi oo noqon karta mid ka badan hal nuuc. Hubka gantaalada ee Xuutiyiinta ayaa iskugu jira noocyo badan oo qaar ka mida lagu sameeyey gudaha Yemen, halka kuwo kalena dibadda laga keenay. Kuwa lagu farsameeyey gudaha Yemen ayaa waxaa la sheegayaa in Iiraan ay gacan ka siisay Xuutiyiinta farsamadaasi. Sidoo kale kooxdan Xuutiyiinta ayaa ku hubaysan gantaallo ay qabsadeen sanadkii 2014-kii, sida laga soo xigtay wargeyska Yedioth Ahronoth. Si faahfaahsan, golaha arrimaha caalamiga ah ee Bariga Dhexe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Dooxa ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in hubka Xuutiyiinta ay ka mid yihiin gantaalada blastikada ee Iiraan ay farsamaysay, kuwaasi oo gaari kara masaafo ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Intaasi waxaa dheer, waxay haystaan gantaalada loo yaqaano Duufaan iyo Qadar 4, gantaalka horumarsan ee la yidhaahdo Qudus F iyo Shahaab 3. Sidoo kale waxay haystaan Noocyo badan oo gantaalada cruiska, kuwaasi oo gaari kara ilaa 2000 oo kilomitir. Macnahana waxay ka dhigan yihiin in gantaaladaasi gebi ahaanba ay duqayn karaan gudaha Israa'iil. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yeman ayaa haysta diyaarado aad u fara badan oo ah nooca droniska, sida Samaad 3 oo masaafo dhan 1500 ilaa 2000 oo kilomitir duqayn karta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay haystaan Samaad 4 oo toos u beegsan karta 2000 oo kilomitir. Waxaa intaasi dheer diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Waayid oo dherarkeedu dhan yahay inta ay gaari karto ilaa iyo 2500 oo kilomitir. Waxaana la sheegay diyaaraddaasi inay xitaa dhaafi karto Tel Aviv. Dhanka awoodda ciidamada badda, Xuutiyiintu waxay haystaan hub gaaraya ilaa iyo 10 gantaal oo ay ku jiraan gantaalada lidka maraakiibta ee nuuca balastikada ah, kuwaasi oo ilaa iyo 500 oo kilomitir beegsan kara. Gantaalada cruiska ee Xuutiyiinta ayaa iyaguna waxay gaari karaan ilaa iyo 800 oo kilomitir. Xuutiyiinta ayaa waxay ku qalabaysan yihiin dooyaha ismidaamiya sida Nadiir iyo Asif. Intaasi waxaa dheer, Xuutiyiinta waxay leeyihiin cutubyo ciidan badeed oo ay horay u caddeeyeen awooddooda. Kooxda Ansaarullah ayaa ku dhawaaqday inaysan ka waaban doonin in ay duqeeyaan bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil, waxaana ay ku sifeeyeen weeraradaasi inay noqon doonaan kuwa horedhac u ahaa weerarkii Tel Aviv oo ay aqoonsan yihiin Jaffa ahna magaalo ay sheegaan inay tahay dhul aan ammaan ahayn wixii xilligan ka dambeeya. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, sarreeye guuto Muniir Shadah ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay u badan tahay inay ka jawaabaan weerarka Israa'iil ay ku duqaysay Xudayda, iyagoo bartilmaamaysanaya xarumaha istiraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Israa'iil. Muumin Maanac oo isna ah falanqeeya dhanka siyaasadda ayaa tilmaamay in dhammaan xoogaga dhidibada iska caabinta ee ka baxsan Falastiin, oo ay ku jiraan Xisbullahida Lubnaan, Xuutiyiinta Yeman iyo kooxaha iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq, ay heegan ugu jiraan in ay taageeraan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddii uu dhaco dagaal weynna, ay suurtagal tahay in markaasi dhammaantood ay midoobaan oo ay hal dhinac ka soo jeestaan. Xaaladahan oo idil ayaa waxaa lagu macnaynaya inay noqon karaan mid xaaladda gobolka uga sii dari karta.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK?
Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.